Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo burburiye fariisame ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay magacaabista wasiirka diinta in ay ugu faa'iidaysan doonto la dagaalanka Al-Shabaab.
Magaalada Jigjiga oo lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageeraya ciidamada Liyu Boolis.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey habka u maray soo xulista wasiirada magacaaban ee Soomaaliya.
Dibaddana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan:
Maraykanka oo cabsi ka qaba in la weeraro muwaadiniintiisa kadib dilkii hogaamiyihii Alqaacida.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, waa 3da bishii sideedaad 2022. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryare ayaa wadajirida kugu warrami doona duhurnimadan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay fariisime ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan in ay cagtay mariyeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay sheegeen ilaa dhowr fariisin oo u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan in ay cagta mariyeen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay markaasi saanad ay kala wareegeen Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada shanaad, ay wadeen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga sameynayay degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa si wadajir ah ugu wada hadlay howlgalka ay markaasi ay ka sameeyeen degmooyin deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas.
Dagaal maantay aroornimadii ku dhex maray deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas, ku dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka deegaanada gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya, howlgal ay fuliyeen oo ay ka fuliyeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ayaan faahfaahin ka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Sida wax u dhaceen, khasaaruhu sida uu yahay ayaan faahfaahin doonaa. Runtii meeshaas waxaa ka dhacday weerarkii iyo maaragtay gaadmadii iyo xorayntii meeshaas ay ugu talagaleen ciidamada dib u xoraynta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya. Howlgalka sidii loogu talagalay ayuu u fulay, sidii loo qorsheeyey ayuu u dhacay. Guushii aan maaragtay ka rajaynayno, ka filaynane waa laga gaaray insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa meel walba oo ay ku sugan yihiinne in sidaas iyo si la mid ah in looga howlgeli doono, loogana sifayn doono. Runtii khasaarahooda aad ayuu u badnaay maantay, khasaaro baaxad badan oo dhimasho gaarsiisan ilaa 30meeyo kor u dhaafayso iyo dhaawac ilaa 70meeye ah ayaa meeshaas khasaare ayaa ka soo gaaray. Meeshiina waa lagu soo afjaray, xeradiina waa lasoo maaragtay lasoo gebagabeeyey hawshii iyo hawshii ay ka wadeen iyo mashruuc ay ka socday intaba oo deegaanka looga dhibaateynayay. Howlgalka hogaamintiisa waxaan ugu hogaaminayay si wada jir annagoo u soconno guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte. Runtii waxaan leenahay howlgalkaas si sharaf leh oo qiimo badan ayuu ku soo dhammaaday. Qoryo iyo hub laga furtay iyo saanad laga furtay ayaa jirta oo dhowr iyo 20 aake, laba beekaam iyo laba saban ah oo runtii aan saxaafadda u soo bandhigi doono insha Allahu tacaala, maadaama xilli dambe ay tahay in maaragtay xogtii weerarkii iyo natiijadii kusoo dhammaatane in saxaafaddii la siiyo iyo bulshadii la siiyo maadaama la rabay ayaan rabnaa inaan faahfaahintan kooban idin siino. Wixii meeshaas maaragtay saanad military iyo hub ahaay oo lagala soo wareegane dib ayaan ka soo bandhigi doonaa. Waxaan meel walba ugu baaqaynaa shacabka deegaanada gobolka Hiiraan ee degmooyinkan dega.
Xorayntii waa bilaabatay. Ciidamadii dib u xoraynta, ciidamadii Hirshabeelle, ciidamadii dowladda federaalka, dhammaan ciidamadoo iskaashanaya, howlgalkii waa bilowday, horena waa u socday, haddana waa la laba jibaarayaa. Maaragtay, waxaan idinkugu baaqaynaa inaad soo garab istaagtaan ciidamada sidaad u soo garab istaagteen, sidaa u diyaarsan tihiin inaan howshaas iyo howlgalkaas si dhammaystiran isula fulino. Usoo diyaargarooba. Annagana waxaan rajaynaynaa, idiinna ballan qaadaynaa inaanan ka daalaynin, mar walbana aan u taagannahay sida cadowgaas deegaanada looga xorayn lahaa.
Ayagu inta dad muslima dhibaateeyaan ayay Ilaahay markhaati beena u qabsadaan, mahad beenana u mahad celiyaan oo aan run ahayn. Annagu mahad celin run ahaan Alla u mahad celinaynaa. Waxaanu aaminsannahay, culimadana la weydiin karaa, in naftooda iyo dhiiggooda iyo nacfigoodaba bannaan yahay. Sababtu ay tahay waa dilaha aqoonta, waa dilaha garashada, waa dilaha diinta, waa dilaha tacliinta. Wax ay ku wanaagsan yihiin marka meel walba laga istaago ma jirto. Macluul baa loogu dhintaa deegaamada ay ku nool yihiin. Aniguba faahfaahin badan ma gelayo. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada ayaa warbixintu ku kooban tahay. Ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeeda iyo kuwo booliiska Hirshabeelle ama daraawiishta Hirshabeelle oo ciidamada Hirshabeelle ka mid ah iyo ciidanka aad Soomaalidu ay u taqaana macawisleyda. Macawisley erey siyaasiya maaha, waa erey raqiisa. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka Hiiraan baa la yidhaahdaa, magacaasay leeyihiin. Saddexdaa howlgal ciidanaa meesha ka howlgashay. Boliiska federaalkana waa nagula jira howlgalka, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta boliiska, taliyaha qaybta boliiska gobolka Hiiraan waa nagula jira howlgalka, iyo ciidan boliis oo la socda oo federaalina way nagula jireen howlgalka.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye Cali Jeyte oo ka hadlayay dagaalka ay shalay ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaal u dhexeeya ciidamada ATMIS iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka dhacay deegaanka Goloweyn oo hoostaga degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada Uganda ee kamid ah howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee deegaanka Goloweyn, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay si weyn u maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dadka deegaanka Goloweyn waxa ay sidoo kale sheegeen ciidamada Uganda inta uu socday dagaalka ay tiro madaafiica ku tuurayeen dhinaca laga soo weeraray, balse aan weli la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin weerarkaas, hase yeeshee inta badan ayaa weerarada noocan oo kale ah waxa uu ka dhacaa deegaanada ay gobolka Shabeellada Hoose ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa ku howlgala ATMIS.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay magacaabista wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, inay ugu faa'iideysan doonto la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka qaybgalayay dood lagu qabtay Twitter Space ayaa faahfaahin ka bixiyey heerka kala duwanaa ay soo martay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in xukuumaddan ay ku timid wada tashiyo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka dhageystay talooyinkooda. Jimcaale ayaa mar uu ka hadlayay falcelintii ka soo laabatay wasiirka magacaaban ee awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu ku sheegay in go'aankaasi uu yahay mid ahmiyad lagu siinayo dib u xoreynta dalka. Farxaan Maxamed Jimcaale Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka fikrado kala duwan ay qabaan, balse dowladdu oo ah mid furfuran una baahan tahay wixii garab istaag ah in la siiyo, halka wixii dhaliilaha ay leedahayna ay qaadanayso xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Number one-na xukuumadda waxaa aasaas u ah oo wasiirka cusub ee lagu soo kordhiyey ee diinta awqaafta, mudane Abu Mansuur, in runtii ay ahmiyad gaara siinayso sidii dib waddanka loogu xoreyn lahaa, sidii waddanka amnigiisa loo sugi lahaa. Soomaaliya haddaan amni la sugin, horumar dhaqaale ma la samayn karo, cadaalad lama samayn karo, garsoor madax bannaan lama samayn karo, dadku isku filnaansho dhaqaale ma gaari karaan, Soomaali heshiisa lama helayo, Soomaali dunida heshiis la ah xitaa iyo gobolka lama helayo. Waxaasoo dhan marka in si loo horumariyo arrimaha bulshada, wax aasaas horta qofka inuu amni helo. Taasaana keentay madaxweyne Xasan Sheekhna khudbadihiisii iyo articlekii dhowaan uu ku qoray wargeyska caanka The Economist, kole waad aragteen oo kaga hadlaya la dagaalanka fikirkan xagjirnimada ah, oo runtii saddex dhinacba laga eegayo: xag cudud, xag dhaqaale iyo xag fikrad oo ideologyga, maaragtay, fikradda in lala dagaalamo ay tahay. Marka taasna ahmiyad ayadoo la siinaya, marka dowladda Soomaaliyeed waxay xoogga saari doontaa marka bal kow horta waddanka in amnigiisa la sugo.
Magaalada Jigjiga ee Soomaali Galbeed ayaa lagu qabtay dibadbax lagu taageerayay ciidamada Liyu Boolis ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sakariye ayaa ka waramaya.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta halkaasi ka dhigay banaanbax ay ku taageerayaan ciidanka New Police, islamarkaana ay uga soo horjeedaan ururka Al-Shabaab. Dadweynaha banaanbaxa dhigaya ayaa isugu yimid garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, waxayna cambaareeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen meelo ka mid ah dowlad deegaanka, iyagoona sidoo kale sheegay in taageero la garab taagan yihiin ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa New Police ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Banaanbax ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidamada booliska dowlad deegaanka, Jenaraal Maxamed Cali Xasan, ku-xigeenkiisa Cali Cabdi Jibaar iyo maamulka magaalada Jigjiga, waxayna shacabka uga mahad celiyeen sida ay u garab taagan yihiin ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in bulshada dowlad deegaanka iyo ciidamada oo isgarabsanaya ay si wadajir ah isaga difaacaan cid kasta oo kusoo duusha, markaana ay nabadgelyadooda ilaashadaan. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka gudbay xadka Soomaaliya ay weerareen meelo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee madaxda maamulkaasi ay sheegeen inay iska difaacaan kana guuleysteen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay habka u soo maray soo xulista wasiirada magacaaban ee Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal, waxaana mar uu ka hadlayay munaasabadda ku dhawaaqista uu shaaciyey in magacaabistiisa ku aadan golaha wasiirada ay ku timid wadatashiyo badan uu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Balse durbadiiba waxaa soo baxaya eedeyn iyo sidoo kale dhaliilo culus oo loo jeediyey hanaanka magacaabista xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Tan iyo markii shalay galab lagu dhawaaqay golaha wasiirada, waxaa soo baxaya dhaliilo ay jeedinayaan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo dalka horay xilal ugu qabtay, kuwaasoo durbaba dhaliilay hanaanka magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Eedahan ugu culus ee dadka ee dhaliilsan xukuumadda cusub ayaa cugsanaya qaabka awood qaybsiga, iyada oo xusid mudan tahay in isla shalay mid ka mid ah xubnihii lasoo magacaabo uu iscasilay kadib markii uu sheegay in awood qaybsi ahaan uusan xilkaasi u qalmin. Si walbaba, xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kasoo muuqday shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo horey ugu jiray shakhsiyaad kale oo ku cusub dowladda.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda ayuuna aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka doornimo.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sboortiska ee warka.
Warka duhurnimo xubinteenna alaba waxyaabaha aynu kusoo qaadano waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga xagaagan iyo kooxaha ay sameynayaan. Ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu wada saacadaha soo socda inay kala heshiiso kooxda kubadda cagta ee Brighton xidiga Marc Cucurella, kaa oo ah 24 jir u dhashay dalka Spain. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxa ay wadahadallo hordhaca ee la sameyn doontaa kooxda kubadda cagta PSG, iyadoo ka doonaysa Marco Verratti, sida uu qoray The Independent. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay iska fasaxaysaa Memphis Depay si ay qasnadooda lacagta ay ugu soo gasho in ka badan 100 milyan. Sidoo kale Chelseana waxa ay wadahadallo toosa la furtay Frenkie de Jong si ay u buuxiso meelaha ka bannaan kooxda ayna iskugu diyaariso xilli ciyaareedka cusub. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Manchester City ayaa waxa ay markani u weecan doontaa daafac kale oo ka ciyaara horyaalka dalka Talyaaniga, sida uu sheegay Fabrizio Romano, balse ma uusan sheegin xidigaasi ay doonayaan maadaama ay ku hungoobeen soo qaadashada Marc Cucurella. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Intaa waxaa ku eg xubinta sboortiska ee warka duhurnimo. Aan dibidii kugu celiyo qeybaha ka haray warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda ku boorisay in ay ka taxadaraan dhibaatooyinka ay suurtagal tahay in lala beegsado dadka u dhasha Mareykanka kadib dilkii hogaamiyihii Alqaacida Ayman Azawahiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dhimashada Azawahiri ay horseedi karto in taageerayaasha Alqaacida ay bartilmaameedsadaan xarumaha Mareykanka iyo ciidamadiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay rumaysan tahay suurtagalnimada xooggan ee rabshado ka dhan ah Mareykanka marka la eego dilka Ayman Azawahiri 31-kii Julaay ee sanadkan 2022, ayay sheegtay wasaaradda oo digniin caalami ah dirtay. Xogta hadda la helay waxa ay sheegaysaa in ururada argagixisada ay sii wadaan qorsheynta weeraro argagixiso oo ka dhan ah danaha Mareykanka ee gobollo badan oo caalamka ah, ay raacisay wasaaradda arrimaha dibadda in weerarada ay markaasi geysan karaan ay ka mid yihiin kuwa ismiidaaminta, dil qorsheysan, afduub iyo qaraxyo. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Mareykanka uu duqeyn dhanka cirka ah ku dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman Azawahiri. Wuxuu sheegay in shaqsiyan isaga uu amarka ku bixiyey howlgalkaas oo Sabtidii ka dhacay caasimada dalka Afghanistan ee Kaabul. Madaxweyne Biden wuxuu sheegay in Ayman Azawahiri uu ahaa ku-xigeenka Cusmaan bin Laden, islamarkaana uu aada ugu lug lahaa weerarkii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii lagu qaaday gudaha dalka Mareykanka, weerarkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo qofa.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramayay Shukri Baryare Maxamuud iyo Mustaf Cali Cadow, waxaana farsameynaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.